Marka qiblada qaabilaadeeda annaka madhabkayaga muctamadkiisu waxaa weeye qiblada caynteeda in la qaabilo, Kacbada caynteeda in la qaabilo. Kacbada caynteeda qaabilaadeeda marka waxaa laga wadaa almuraadu biistiqbaali caynilkacbati musaamatatuhaa curfan laa xaqiiqatan. Musaamatatuhaa, kacbadii in la qaabilo oo lagu cabirmo curfan, sida musaamato loo yaqaano baa laga wadaa, laa xaqiiqatan, xaqiiqo in loo qaabilo lagama wado. Markaan annakoo kale nahay iyo dadka ka fog, qofkii u dhow baa musaamatatuhaa xaqiiqatan u qaabili karaa, laakiin dadka ka fog musaamatatuhaa xaqiiqatan lama imaan karaan. Maxaa yeelay kacbada Ilaahay sharifay ayada dhaniba waa 10 iyo tiro lagu daray oo mitir. Marka musaamatada xaqiiqada ahi waxay noqonaysaa waa sida qofku uu su-aal istiqbaalu caynalqiblati uu ka suuraysan karo, uu leeyahay wax dhici karaba ma ahan, su-aashaasu qofku isfahamsiinaya. Middaas marka way diideenoo mumkinba ma ahan. Waa intii kacbadu ay ahayd inaadan xagga iyo xagga ka jirin oo meeshaas hadda aan joogno inta iyadu ay la ekayd inaad ku dhex jirtid, sidaas inaad raadisid, taasi wax suuragala ma ahan. Musaamatada xaqiiqiyada ah waxuu qofka bani aadamka awood u leeyahana ma ahan, wax mukalafuu ku yahana ma ahan. Ee waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen musaamatatuhaa cayntii kacbada in la qaabilo curfan, sida loo yaqaano musaamato iyo caado ahaan sida loo yaqaano. Sidaas waxay noqonaysaa kacbada nafteedii iyo masjidkii naftiisii xaramka iyo Maka nafteeda iyo xaramka oo dhan xataa naftiisu. Hadda meeshaanan joogno oo kale waxay noqonayaan bar yar bay noqonayaan. Suuragal ma ahan bal u kaadi kacbadii iyo xataa xaramka naftiisa ka weyn inaan meel ka mida hadda baan qaabilayaa, midna waa ka tegahayaa, suuragal maahan. Kulligood markay fogaadaan wax yar bay noqonayaan oo bar ah bay noqonayaan. Qaabilaadda marka kacbada waxaa laga wadaa meeshaas adilada kacbadu ay leedahay ay ku tusisay, calaamaadku meeshay ku tusiyaan, xaggana inaadan ka jirin, xaggana inaadan ka jirin oo jahan iskaga kaaftoomahayaada weeye. Waxaa la diidan yahay ayadoo daliilkii uu ku tusiyey meel inay ku aadan tahay baan xagga iska aadi karaa iyo xagga iska aadi karaa, maya. Xataa madaahibta jihada nafteeda markaad fiirisid wax saas inaan laisku khilaafsanayn baadba moodaaba. Marka musaamatada loo jeedaa waa middaa curfiyada oo wixii dhammaa inta isku mid kuu noqdeen inaad un qof qaabilsan tahay, walow haddaad meeshaas aad qaabilsan tahay markii xaqiiqadeeda la gaaro oo xaqiiqadeeda la fiiriyo haddaad ku soo dhowaatid, walow haddaad rabtay dhinacaad ka jiri lahayd, laakiin inaad tahay uun qof xaggeeda u jeeda. Saasna waxaa kuu soo saari karaa adilada qiblada oo ay yidhaahdeen kitaabuhu adilada qiblada in la bartaahi waa waajib. Horta waa fard, waajib weeye, weliba waa fardulcayn. Ilaa adduunka aanan joogno qofku inuu ijtihaado maahane si kale kuma soo saari karo. Ijtihaadkiina qof aan daliilka iyo calaamadda qiblada aqoon uma suuragal ahan. Calaamaadkii marka qibladu ay sheegeen in la bartaa waa fard, waanaba fardulcayn asal ahaan. Markay ku leeyihiin fardulkifaayuu noqonayaa, qofkaasi waa ama safara ku jiro ama beled ha joogee, wuxuu haystaa dad caarifiin oo adilada qiblada yaqaana, kayfiyada ay kuu tusiyaan yaqaana. Mar hadday meesha iskaga muush yihiin oy iskaga dhooban yihiin, taas wuxuu uga kaaftoomaya fardulcaynnimadii, waa uga kaaftoomaya, ila aad baa loo yaqaanay. Haddii kale hadda waa dayacan tahay adilada aqoonteedu, way dayacan tahay. In la bartaa in waajib bay isugu tegaysaa adilada kacbada, in la bartaa waajib bay isugu tegaysaa. Waxay ka bilaabataa adilada qibladu waa lix: al adwaal waalacraadu, duulalka iyo cardiyaalka. Horta qofku inuu barto wey siday kuu tusinayaan kayfiyada duulka iyo cardiga naftooda. Haddaad iska baratid keliya kacba ku tusin mahayaan, kayfiyaday kuu tusinayaan waa inaad barataa. Xidiga qudubka waa calaamo, waa midda ku xigta, asaguna sida uu kuu tusinayo waa inaad barataa. Qoraxdaa ku xigta, siday kuu tusinayso. Dayaxa sida uu kuu tusinayo. Kawaakibta xidigaha kale kayfiyada ay kuu tusinayaan, Ilaahay xidigihiisaasoo dhan. Dabaylaha waa ugu daciifsan ilaa iyaga isbedbedelkoodaa badane. Shaygan waa calaamadii qiblada. Marka kayfiyada uu kuu tusinaya shaygan waa inaad barataa, calaamadda qiblada uu kuu tusinayana waa inaad barataa. Waxyaabaha ugu mid aan sahlanayn lama arko markuu qofku barashadooda usoo jeesto. Duulka iyo cardiga sida uu kuu tusinahayaa waxaa weeye.
Marka hore waxaad baranaysaa magaalada Makaad duulkeeda baad baranaysaa. Macnaha duulka Makaad waxaa weeye iyo cardigeedaad baranaysaa. Meesha aad joogto duulkeeda iyo cardigeedana waad baranaysaa. Markaasaa duulka iyo cardiga beledka Makaad markaa baratid, meeshaadana baratid, horta adoonba wax kale ku darinin, markaas waxaad ogaatay dhinaca Maka ay kaaga aadan tahay. Markaas waad ogaatay. Waxaad ku daraysaa marka daa'irada handasiyada baa lagu darhayaa bay yidhahdeen. Kulli kitaabaheena fiqigaha dhigahaya masaladu, inkastay masalatu cilmilmiiqaat tahay, ayagaa inta ka soo qaatay kitaabaha ayagaa kulli wada dhigahaya waxaas. Markii daa'irada handasiyada lagu darana waxay ku tusinaysaa istiqbaalu caynilkacbati curfan laa xaqiiqatan, hadda iyadu maba suurowdaba. Marka adwaasha iyo acraadda qofku waa inuu fahmaa, qudubku kayfiyaduu kuu tusinaya waa inuu fahmaa, duulka kayfiyada. Hadda haddaan soo gaabino, hadda kitaabkan yarkaa baan hadda ku jirnaaye lama sii faahfaahin kare. Insha Allahu tacaala adilada kayfiyada loo baranhayo bal wixii aan ka fahamsannahay waa faahfaahin doonahay. Duulka Makaad waa inaad ogaataa inuu 40 yahay. Maalan hadda curfiga sida loo tirsaday duulka Makaad waa 40. Macnaha duulkuna waxa weeye bucdulbeled, beledka markaas aad duulkiisa doonaysid ka fogaantiisa iyo inta uu u jiro galbeed oo meel un laga qabsaday. Meeshaa rabta ka soo bilow. Waagii hore waxay ka bilaabi jireen aakhirulcimaarati, meel bay ka soo bilaabi jireen. Hadda waxay iskugu waafaqeen duwalka iyo ardooyinku, waxay iskugu waafaqeen magaalada Greenwichka la yidhaahdo baa laga soo bilaabayaa bay yidhaahdeen. Tii laga bilaabana waa tii kale. Maalan magaaladaas markii laga soo bilaabo Maka duulkeedu waxaa weeye 40 digrii weeye. Annakana markii magaaladaasna lagaga soo bilaabo, annakana duulkeegu waxaa weeye waa gobolladan dhexoo dhan baa saasehe u dhadhowe, ama wax yar bay ka yaryihiin ama wax yar bay ku darsan yihiin, waa 47 digrii. Marka waxaan ka duul dheernahay oo bari ka xignaa Maka 7 digrii. Toddobadaas digrii baan annaku bari ka xignaa Maka, iyaduna galbeed naga xigtaa. Ilaa waxaa la xisaabahayaa shayga duulka la yidhaahdo cabirka xidigaa qudubka oo waqooyi iyo xidigaa bartaas iyaduna qudubka oo koonfureed, dhigtoodaas iyo cabirkoodaas wixii iskula jiraahay waa isla duul. Wixii bari iyo galbeed u kala xigana isku duul ma ahan. Waa bucdu beledika, ilaa beledkaagu inta uu beledka ama Maka ama beledkaagaas inta uu u jiro galbeed uu ka soo tago oo bari uu jiro baa la ogaanayaa. Markaad ogaanaysaa haddana adiga hadda waxaan la ogaaday farqiga noo dhexeeya 7 inuu yahay. Cardigiina waa ku daraysaa. Cardiguna waxa weeye khadul istiwaha markii laga soo tiriyo baad waxaad ogaanaysaa Maka inta duulkeedu yahay. Markii khadul istiwaha laga soo tiriyo, Maka duulkeedu waxaa weeye 21 digrii weeye, digrii ama darajo ilaah. Annakana waa 6 baan ku dhadhownaha, ama wax yar ku dar ama wax yar ka 6 digrii weeye annakana. Marka waxay naga cardi dheer tahay awal annakaa duulka waxaan uga dheernayn 7, Makana waxay naga cardi dheer tahay 15. Marka waxaa la ogaaday meeshaan aan joogno, waxaa la ogaaday in duulka annaku aan uga dheernahay oo bari aan ka xigno, aan bari ka xignay. Markaan bari ka xigna, ma qoraxdaan uga cabirannahay iyo nuqdatu almashriq miyaan uga cabirannahay, mase xaggan ka sii jirnaa, mase xagga maye? Cardigii markii la fiiriyana aan bari ka xignee, ayadii waxaan ka xignaa koonfur baan ka xignaa, ilaa waa ka cardi gaaban oo 15 bay xagga xidiga xaggiisa iyo shimaalka naga sii xigtaay. Labadaas markii laysku dhufto, marka labadaas markii la isku fiiriyo, 15-ka ay xagga waqooyi nooga cardi dheer tahay iyo annaku intaan duulka uga cardi dheernahay xagga bari, markii labadaa la isku dhufto, horta labadaas iyagu waxay ku tusinayaan jihada ay kugu aadan tahay Maka. Shayga Maka la yidhaahdo iyo awal baan soo sheegnay iyo kulli hadda waaba isku bar iyo Kacbadiiyo inaad tidhaahdi Maka magaalada qayb baan ka qaabili karaa, qaabilahayaa, Kacbadana aadi mahayo, hadda maba suuragal ahanba. Wax yar bay isla noqdeen, masaamatadii baa waasacsantay macnaheedu wey. Marka 15-kaas iyo toddobadaas markii la isku fiiriyo, saas baa daa'irada handasiyadaabaa saa inta loo fiiriyo bay markaas kadib waxay ku tusinaysaa kabta Maka ay ku aadan tahay. Hadda laakiin waxaan ogaanay maadaama annakii aan ku jirno koonfur bari baan ugu aadannahay annaku Maka, koonfur iyo bari dhexdoodaan ugu aadannahay.
Iyada markaas waxay noogu aadanaanaysaa waqooyi galbeed, waqooyi oo cabir ah iyo galbeed dhexdiisay noogu aadanaanaysaa. Soomaaliya oo dhanna sidaasay ugu wada aadan tahay, laakiin dadka xagga galbeed sii xiga, naga sii xiga, waa waxay u soo dhowaanaysaa xidigay ugu soo dhowaanaysaa, ugu soo dhowaanaysaa ilaa Soomaaliya markii laga dhex baxo oo wax yar laga baxaba xidiga ilaa ay ugu cabirmayso. Marka intaas markaad ku ogaatid inay kugu aadan tahay duulka iyo cardiga, markaad ku ogaatid kadib waxaad raadinaysaa sida kitaabkan tarshiixu uu sheegayo oo daa'irada handasiyada saasa inta loo daa'irada handasiyada loo qoro buu dhibcaha buu tirinayaa. Markaasaa marka meeshay ku aadan tahay cabirkeedii baa ku soo baxaysa. Duulka iyo cardiga sidaas waad u ogaan kartaa, waad sii babayaansanaysaa. Markaad ogaatid meeshay marka kugu aadan tahay, hadhowti marna xidigaas lagama maarmo. Shaygan xidigaahi waa shay aan socsoconayn. Hadday qorax tahay iyo shay kastoo samaysay xidiga lagama maarmo. Waxaad calaamaysanaysaa inta Maka xidiga meesha ay kaaga jirtaad calaamaysanaysaa. Hadda annaka haddii calaamaadkaas la sameeyo, waxay noo jirtaa xidiga markii xagga loo cabiro oo loo baaro ilaa 7 digrii oo xagga qoraxda la fiiriyey bay xagga nooga jirtaa. 7 digrii waxaan ka wadaa, waxaad ba aadi kartaa zawaalka qoraxda, zawaalkeedaad ku ogaan kartaa. Waxaad ku ogaan kartaa qoraxdu markay Maka dul taagan tahay iyo markay annakana dul taagan tahay waad ku ogaan kartaa. Waxaa lagu ogaan karaa waxaa lala yaabay bay noqdeen, tiradii bay ka wada bateen, kullina waa iswaafaqayaan. Haddaad baytulibradii qarni hore la sameeyey haddaad soo qaadatid, haddii aad soo qaadatid kuwaan hadda baytulibrooyinkan faraha badan oo ay kusoo wada shubeen, hal shay oo been sheegahaya laguma arko, kulli waa iswaafaqeen. Sida shaygu hadduusan sax ahayn, uusan war saxa sheegaynin, maba socon karo, wax shaqaynaya ma ahna, waa mar horaa la fanadaya. Hadduu marka shaygu sax sheegahayo, waa shayga shaqaynaya. Waabana la wada ogaadayo adiladaas qibladu sideedababa isma diido. Kulli tiradiiba inta ka badatay oo hadda ka badatay oo tiradii ka badatay, markuu qofku barto buu qofku wuxuu noqonayaa asagoo Kacbadii u jeeda, Maka iyo meeshay Maka ugu aadan tahay sidii qof u jeedoo kale buuba noqonayaa. Hadda Ilaahay hana waafajiya. Marka in lagu dadaalay rabtaa, bal adilada barashadeeda hadda korban carabka ka marsiinay, in shaa Allahu tacaala waa faahfaahin doonaa.